May, cid maahan, waa weerar ataago si gaar waa. Anigu waa jiifay kuleeto mar 6 saac intaan kasoo kacay. Maalin kuleeto waxaa 8 saaca soo kacay. Hadda soo kacay mobilkii wax sito kusoo daalay iyo Maxamed Kaaf shaqa kale adu wixii YouTube dhan waxaa mar joogtay soo wada waceen.
Waxaan rabnaa inaan ka hadalno horta sababta ka dambeysay Durdur Media in hawada laga saaray iyo falcelinta ay ka sameeyeen dad fara badan. Bal Munasar, bal xaaladda noo soo kobarto, maxaad aragtay? Sidee aad horta falcelinta ko?
Aada umahadsanta Cabdiraxmaan. Saa sheegtay, Durdur Media waxaan aragnay in channelkii hawada laga saaray. Runtii Durdur Media wuxuu ah kamid ahaa youtuberada Soomaalida kuwooda ugu saameynta badan marka la sheego magaalada Muqdisho. Durdur Media marka hawada hadda waa laga saaray. So marka saddex qaab laba qaab ay noqon kartaa: in cilad guud oo farsamo oo ayaga haysato u gaara ay tahay, ima in channelkii si guud looga jabsaday oo koox hackers ama dad colah ay heleen. Marka koleyta waa wax yar ka hor sida Cabdiraxmaan oo aniga adiga badan sameynay, waxaan la xiriirnay guddoomiyihii aan la xiriirnay ee Durdur Media.
Sax, oo qaaradda Yurub nala jooga.
Haa, qaaradda Yurub nala jooga. Wuxuu sheegay in arrintu ay tahay arrin culus, isla markaana la xalinayo oo hadda lagu howl jiro.
Gartii hadda ay fadhiyaan.
Garta hadda loogu jiro. Marka channel noocan oo kale, marka channel la jabsanayo ama hack lagu sameynayo, wax sahlanna ma ahan marka si loo fiiriyo, sababtoo ah hadda
Hadda markaad xataa aad isku daydid inaad Durdur Media booqatid, wuxuu kuleeyahay maba jiraba.
Ma jiro channelkan, ma jiro. Marka in channelka la daleeday ayay u eg tahay oo isaga dhan hawada laga saaray.
Marka aad fiirisid, maadaama aad tahay qof IT haddana dhigtay oo haddana mediahan ayaa in badan ku jiray, sidee waa isleedahay rajada uu qabi karo in Durdur Media dib hawada ugu soo laabto isagoo sidiisii xogtiisii wato?
Channelka laba qaab waaye rajo uu yeelan karaa. Haddii channelka uu lagu sameeyey deactivate, haddii lagu sameeyey oo bes keliya laga saaray hawada keliya, hadhow active haddii laga dhigo wuu shaqeynaa. Laakiin haddii channelka delete la dhahay, channelka la baabi'iyey, howsha waa is cuntay. Waxay noqonaya in channelka dib loo soo abuuro oo channel cusub sidaas loo sameeyo.
Bal intaan channelka Durdur Media aan dib u gelin, horta Xasan Toob waa qof nooceeya? Xasan Toob runtii aniga iyo ilmaha caanahooda iyo waa isla soo shaqeynay oo waxaan garan karnaa nin aan ku kalsoonaanay khibradiisa dhanka saxaafadda iyo weliba howlihiisa kale ay tahay ninay ku kalsoonahay. Way dhici kartaa, waa bini aadan, mararka qaarkood hunguri iyo wixii lamida wuu qaadi karaa, laakiin qofka markasta waxaa laga fiiriyaa backgroundkiisa, qofkaan halkuu ka yimid. Qofkaan markaad garan karto halkuu ka yimid, waxaa kuwa yaro fududaa kara meesha u socdo, waa dareemi karaysaa. Laakiin aniga waxa ceebta igu xumeed aan maanta soo arkay waxay tahay oo igu qasbay inaan ilmaha caanahooda soo wada, waxay igu qasbay dad mataqaana aqoon ahaan markii la dhaho dhankii saxaafadda ama dhanka mataqaana xataa mediaha markii la dhaho aada uga liita ayaa maanta waxa ay ku faraxsan yihiin guuldaradii ama ciladii soo wajahday Durdur Media iyo Xasan Toob. Marka bal Munasar, adigu sidee dareemi laheed qof maanta adigaa soo gacan qabatay, bulshadii aad bartay, maanta aad ka dhigto qof keligiis wax qabsan kara, inuu maanta jabkaaga u daanseeyo? Sidee?
Maya, horta runtii dhibka noocan oo kale ah wuxuu soo wada gaaray guddoomiyahana soo wacaya hadda hal mar. Asalaamu calaykum.
Azam.
Boos.
Ya.
Maxaa haysaa niyow? Maxaa waa codkaaga? Ma internetka ma iga xumasa? Codkaaga go-oy, Siciidow.
Maya, noo ku maqla, codka ku maqlaa hadda inta soo kaciyay war.
Waa fiicana wallahi boos. Macnihii wax kale ma jirin, waxaan kuula soo xiriiray waxay ahayd libaaxow, arrintii ku saabsaneed niyo. Waaba yaaba dad ku faraxsana arkaa qoslaayo. Haddaan furi wallahi bahalka ma furo mugta aniga.
Waa sax.
Bismillah, nin waxaan macnihii cilad guud miya oo YouTube-ka haysata miya mise?
Niyo. Maya, cid maahan, waa weerar ataago si gaar waa. Anigu waa jiifay kuleeto mar 6 saac intaan kasoo kacay. Maalin kuleeto waxaa 8 saaca soo kacay. Hadda soo kacay mobilkii wax sito kusoo daalay iyo Maxamed Kaaf shaqa kale adu wixii YouTube dhan waxaa mar joogtay soo wada waceen. Aa arkay, waa yaabay.
Bismillah.
Markaasana mobilka santa u qabanay Cabaas Xaliil.
Si fiican.
Caasimada Online qoro qolka ku jira markay qadka furdo saan ka qabtay iyo war nin saas wuxuu jira xasuustoona waa wacay, way aamin laayahay, culeyskaasaa jiro. YouTube-ka ninka YouTube-ka la jabsada xalayto.
Ni horta ani YouTube waa fiiriyey markii laga hadlayo, macnihii YouTube-ka haddii deactivate lagu sameyn lahaa maaragta oo Sida Facebook oo kale deactivated haddii la dhihi lahaa, micnaheedu waxaa waaye Hawadaa laga saaro.
Soo bixi lahayd, soo bixi lahayd.
Kan marka does not exist uu leeyahay, maba jiro dhahoyaay.
Adiga ninka hadda soo walaala kow ninkaas xogta markaas igu sheegay. Waxaan dhahay warniyo anaa la hadlayo kuleeto ninka waxaan dhahay maxaa codsi ku jira sababtoo asaa hawsha waday. Marka qofka marka uu howl ku jiro dhan u malayn haddii dhibaato ka dambeeyaan.
Mala Sax Sax waay, haa.
Anaa la hadlayo kaadi hadda asaa la hadlayo, caawa la hadlayo ninka hadda isku kala cabaaska. Almuhim waxaa lagu dhameeyey ii sheeg hadda si kale marka nidaamiya ninka ka tagaa shiiqalka qarabada tiin.
Ha, ninka odayga ha inuu ka dambeeyo miya?
Passwordku ka warhayo, passwordku hayay, sababta qofka la shaqeeyo waa aaminaysa, soo maaha?
Laakiin passwordka code ma soo dhacayo miya? Code ma ku xirna miya?
Niyo ninka fariin waxaa u dhacdaba ah adiga waa lagu remove gareeyay, ma fahamta? Xataa dhibaato jira hadda taqaan YouTube hadda daan casoo la hadalna hadda wuxuu yidhi waa dalba oo muddo maxaa ku dhahay 3 maalin ama 4 maalin 5 maalin looyari balaayo ka qabanaya, ma fahamta?
Si fiican, ha.
Kula Hindi taqaano xataa oo lacag 10 dara daaran oo ballan qaadno oo nima Hindi.
Si
Horta waa la gadaa karta qaab walba oo lagu soo celin karo ama lacag ku baxday amba maxaan ku rahdaa xasaasa ku baxday hadda waa galnay. Laakiin waxa ugu waxay tahay ninkan Gmailkii ay la badashay passwordkii xirta, ma fahamta?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Niyo maya, wallahi arrinta waa arrin yaab leh waa wallahi. Niyo dad badan oo waxaan arkaa youtubers oo saaxiibow Gulfamow faraxsan ayagana oo dhahayo Durdur Media hawada laga saaray.
Xamar ma war ciyaal xamar ma war ciyaal xamar ku war beenku ma sheegay. Anigaas ninka weynka soo cana waxay leeyihiin war niyo xasuusto waxaas sameeya moogta xasuusto waxay war laba qof oo saaxiiba wax ku heshiisay uma dul qaadan karin. Maalin kasta hadda balbalaarka arko subax soo awasbaab iyo saasa looga sabtaa, ma fahamtay?
Waa oga.
Waxaan dhaha war niyo dabcigaaga ha balaarnaa dadkan hawsha laga wataahe.
Aad iyo aad. War ma hadda Xasan arrintan wuxuu ku wajihi karaa si aqliyeysan oo farsamaysan uu ku wajihi karaa. Hadduu hadda maaragta wareeriso isku xiro, waxaa waaye wax ma uu hagaagay, laakiin hadduu aqli ku raadiyo wixiisa uu heli karaa, ma fahanta?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Bismillah, war dhibaato waa.
Xasuusto wuxuu sii kaysa wuxuu ka
Haye haye, xali xali, haye haye haye.
Sidaa maqlaysaan ilmaha caanahooda la hadlayo waa guddoomiyihii Durdur Media oo qaaradda Yurub jooga. Bal Munasar, ka waran bal qof adiga aamintay oo gurigaagii aad dejisay oo xaaskaaga ay raashinka u keenaysay oo iska daaya YouTube iska daaya xataa hantidaadii iyo qoyskaagii aad ku aamintay, bal inuu sidaasi kuu lugooyo sidee maxay?
Wallahi Cabdiraxmaan, horta arrin maaragtay mushkiladeeda leh waaye, arrin adag waaye arrinta noocan oo kalea markay marayso. Sida had dabcan aan dareemi karno youtuberskana Soomaalidu waxaa waaye wax kale maahan, ujeedka ugu weyn waxaa waaye tartanaa jiro. Tartanka jiro, laakiin tartanka ma aha inuu noqdo maaragtay xaasinimo iyo wax lamida inuu noqdo ma aha.
Maya, Maya, Tartanka maahan. Tusaale adiga xog waraysi aad leedahay, anina markhaatiyaan leeyahay, sax? Lacagtii viewskaagii ee bishaan kuusoo dhaceysay haddii aan ku xaasinimeeyo intay kaa wareejiso miya aniga iisoo direen?
Waa maya.
Waxa ani shaqaystaan leeyahay soo maaha? Challenge waa inaan kugula galaa bis dhegeystayaasha saan kaaga soo kasba lahaa, saan kaaga dhegeysto ka badi lahaa, laakiin in mataqaanaa hawada lagaa saaro, in mataqaanaa lagu niyo jebiyo haddii aan ku farxo, dee waa cadaawad. See maxaa dareemi lahaa xilliga?
Wallahi aniga arrintan hadda maaragtay tiimka saaxiibadan soo wajahday aadaan ugu murugsanahay. Waxaan ugu murugsanahay waxay tahay rag dhalinyaro ah oo shaqaysanayay oo isku filnaa oo YouTube-kooda ka shaqaysanayay in maaragtay cadow noocaas oo kale uu soo weeraro, wax argagax leh waa runtii.
Waxaan rabaa inaan hal mar idiin daaro mid kamid a youtuberleyda, gaar ahaan kuwa uu soo gacan qabtay saaxiibkay Xasan Toob, gaar ahaan kuwii aan ku baranay mataqaanaa social mediaha. Ninkaan ka hadlayna waa nin kale maahan, waa Ismaaciil Xaaji Cabdalla. Ismaaciil Xaaji Cabdalla waa weriye, waan u aaminsannahay kaas oo dhanka saxaafadda u aaminsannahay, laakiin inuu baraha bulshada ku yeesho taageero aada u fara badan waxa uu ku kasbaday berihii yaraa ee koobnaa uu la joogay Xasan Toob ama Durdur Media. Aniga inuu inta bulsho soo hor fadhiisto ereyo ka ku hadli karo aniga ma aaminsanayn, laakiin markaan ku arkay Durdur Media ayaan aaminayn oo intaas in ka badan uu sameyn karo. Laakiin wax laga xishoodo. Bal ila dhegeysta wax yar ka mid ah hadaladiisa.
Niki, Niki, Niki.
Sanda.
Daawadeen waa salaam meel kasta dunida ka joogtaan, habeenada idin tahay wanaagsan, maalin hadda idin tahay maalin wanaagsan, wax kastay ku tahay wanaagsan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin daawadayaal.
Farxada ka dareemaysaa.
Waxaan marka hore Kastay ku tahay wanaagsan.
Farxad baa hadalkiisa ka dareemaysaa macnaha.
Waxaa fahmi la'ahay qof dhibkiisa ku farxaya ahmiyadda uu ka faa'iidayo, waxa uu ka heli karo iyo faa'iidada waxa asaga maanta qofkaas ku dhacay ayaa ku imaan karta, asaga ku imaan karta. Marka wax la yaab leh waay, Cabdiraxmaan, wax la yaab leh.
Maya. Soomaalida waxay ku mahmaadaan, mataqaanaa, geeridii galbeed ka yeerta guntahaaga ka filo, oo macnaha ula jeedaan, mataqaanaa, murugta xagga ka yeertay haddii aad ku farxdo, ogow xaggaagana way kusoo maqan tahay. Mid kalena waxay ahayd, ushii walaalkaa ku dhacdo gurmadkeeda aday meel kuu taalaa. Walaalkeeyow, adiga iyo kuwa kale midkaa, sida mid ay dhahayaan midaaba sab dhigtaan iyaba mid ay dhahaan ee jooga isheeg farxad sida midka joogo iyo mid kale dugaali weba farxa waxaba dhigteenba kulan ducaa ay samayseen.
Oo arrintaa la xiriirta.
Ha, yarka farxad sida wato channelkiisa dib u raaca. Wuxuu mar walba ka hadlaa, mar walbaba oo analyse ku sameeyaa xogta mataqaana uu sameeyey baa Xasan Toob uu sameeyey.
Qofka, Durdur, ha.
Haddaba Durdur haddii hawada laga saaray, xaad ii sheegi rabtaa marka? Xaad ii sheegi rabtaa, adeer?
Waa waxaan faa'iido lahayn.
Oo waxaan faa'iido lahayn. Marka ilmaha caanahooda oo wakiilka ah Xog Waraysi iyo anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed oo Markhaati TV, waxaan la qaybsanaynaa dhibaatada iyo culeyska la qaybsanaynaa walaalkeen, saaxiibkeen, bahwadaagga anaanay, saaxiibkeen Xasan Toob. Wallaahi kuma faraxsanin, dareen ahaan kuma faraxsanin. Maxaa la dhahaa Munasir inuu isoo hor fadhiisto, ila fadhiisto, uu hooshiisa uu wada uu kasoo tago, sababta qasbaysana waa garan kartaa, waa dareen uu ka gubanayo oo dhibka saaxiibkiisa gaaray. Marka ugu dambeyn saaxiibka maxaa talo u
Runtii waxaan leeyahay Xasan Toob, intii gaarsiimo ay leedahay la dadaalayaa. Dhinacaaga adna ka dadaal, annaga naftigeena waxaan isku dayaynaa inaan maaragtay dagaalanka wax ka galno oo ku saabsan sidii channelkaas dib loo soo celin lahaa. Wax aan marka aniga waxaan dhihi lahaa, Cabdiraxmaan oo aad umahadsanta, waxaan dhihi lahaa waxay tahay, Xasan, waxaan dhihi lahaa niyahow, ha isdhiibin, never give up, laa tastaslim. Dagaalanka waa wadeynaa, muxuu ahaa, waxaan sameyneynaa isku dayo sidii lagu badbaadi karo channelkaas. Micnihii channelka channel qof keliya uu leeyahay maaha, waa channel Soomaaliyeed oo Soomaali dhan ay ka intifaacaysay oo maaragtay rag dhalinyaro ah ay abuureen oo madadaalo iyo maad iyo qosol intaba laga helayay. Marka halkiina ka wada, annagana dadaalka halkeenaan ka wadayna, insha Allah waana guuleysanayna.
Anigana waxaan kusii raacinaya, Xasan Toobow, dhinaca aqoon iyo hal abuurnimahan ku tabaya ayaa tahay. Haddii maanta xataa in case ay dhacdeen lagu guuleyso waayo channelkaas, weli hal abuurkaagii wuu kugu jiraa, aqoontaadii way kugu jirtaa, waxaadna kasban kartaa bulsho kala duwan. Laakiin midaan hadda kugu dhacday ha kuu noqoto tusaale wanaagsan, ha kuu noqoto mid ah inaadan cid kasta aadan aaminin. Ma garanaysaa? Cid kasta inaadan aamin, sababtoo ah kii aad gogoshaada uga kacday, kii aad mataqaanaa raashinka aad adiga ugu hormarisay, kii aad tiri xaajiyadaada badarka ugey, fadhiga ugeysay, cunugay dhashay, haddii uu sidaa kuu galay, mataqaanaa ma garan karo qof kaloo marka kusoo dhaweynayso. Aaminaadoodu ha yaraato. Waxaan dhihi lahay saaxiibkay oo hadda naloo sheegay inuu ka dambeeyey, waa ninkay dhahayaan nidaamiye, ninkay dhahaan oo Ana kuma xaqiijin karna, laakiin sida waraysiga hadeertaan lagu sheegayo oo agaasimihii dhan oo noo sheegay, ninka hadda tuhumka ugu badan lagu tuhumayo inuu barnaamij ka dambeeyey waa nidaamiye oo la sheegay inuu xataa passwordka Gmailka uu hayay la sheegay.
Annaga ma xaqiijin karnaa laakiin.
Marka waxaan leeyahay saaxiibkeeyow, mataqaanaa guusha sidaa laguma gaaro. Guusha waxaa lagu gaaraa dadaal iyo kartidaada iyo wixii kale aad sameey kartid. Marka saaxiibkay, Ilaahay aa kuu fududay inta ku hartay. Saaxiibadeeda kale uu sida Ismaaciil Xaaji iyo yarkan Farxaside iyo ay kamid yihiin wixii lamid ah, waxaan leeyahay saaxiib yaal, guusha walaalka ayaa guul ku ah, laakiin guuldarada walaalka ugu guuldaro ayay adigna kuu tahay. Sidaas nabadgelya asxaabta sharafta leh. Waa Bidhaamiye iyo saaxiibkiin ilmaha caanahooda idin lahay, sidaa ay nabadgelyo.